Haddaan reer Alberta nahay, markuu Alberta yimaadaa soo dhaweyn doonaa.
Maya, walaahi, you have every right inaad horta saas dhahdid, laakiin dadaa ku hadlayna.
Insha Allah.
Aniga walaahi myself I was shocked markaa arkay hal wiiloo soo qaadayo, because markii la dhahayo wuu imaanayaa, dad badanaa imaanaya, I was expecting airportka inuu full yahay, laakiin
Ah, wallahi that's what I was expecting.
Ani laakiin that time shaqan ku jiray marka.
Maya, insha Allah hadduu soo galay, muhiimaddu horta waa midaas. Waan ku salaamay abaayo. Muhiimaddu waa intaas hadduu soo galay. Abudajaanana aad baad ugu mahadsan tahay. Kolay aabbaa tahay, booskii aabbanimaa kasoo baxday, wiil dhanoo Soomaaliya aabbaa u tahay. Marka we proud of you. Waana jeclaan lahaa in aad loo furo GoFund. Ilmaha iyagoo dhan baa u taagan inay wada caawiyaan ilmahana. Waa taqaanaa, taleefon Soomaaliya haddaad tiraahdo wax ku dira, TikTokna ma soo galaanba wax halkan ku dhashay. Taleefon Soomaaliyana wax ku dira haddaad tiraahdid, waxay kuleeyihin dhibaata ma rabno, waxbaa lagu qufulay. I don't know why. Marka GoFundkaas waxaan aan u malaynayaa, aan jeclahay weliba, inuu wiilkaasi wuxuu hooyadiis kusoo boorti garayn lahaa, wuxuu hooyadiis kusoo jiidi lahaa iyo ilmaheeda. Hami weyn baan ku leeyahay GoFundMe inuu wax ka heli doono, insha Allah biidnillaah. Midda kaleeta aan kugu soo qabto waxay tahay, walaalo, annagu reer Alberta halkan idinku sugaynaa saan dhahay, iyo GoFundkana waa sugaynaa. Wiilkii hadda ka degtay ee aad tabarucaysay, gabadhii ku weydiinaysa baana anigu magacaas markaa no money arkay dadku iga kala cararaan, laakiin dadka TikToka lacagaha ku ciyaara baan magacaa usoo qaatay. Lacagaha macna darada ku dhiiba, meesha u baahana oo u bogtana aanan u dhiibeynin, sida hadda wiilkii walaalkeen ahaa, wiilkii dhalinta yaraa aan aad uga naxay, gacanta ka gubtay, oo weliba kumuu dawarsanayo, kuma dhahayo waxaan caloosheeda geliyaan u baahanahay. Wuxuu yiri waxaan ku shaqaysto. Qofkaas waa la garab istaagaa. Marka insha Allah bidnillah, walaalo, anigu ma qaba aaladaha wax lagu dirdiro, laakiin talaagadii baan qaatay. Insha Allah inboxkaagana waa kuu soo dhigay iyo wixii Ilaahay dadka igu soo dhiiboo kale. Marka ka baldhaysiga warsuga, insha Allah bidnillaah.
Ayo walaasha macaan, horta waa mahadsan tahay.
Abu Dujana, please follow me back.
Abutijaala, waa ku salaamay.
Mar waan kusoo raacay.
Abutijaala, ma maqasho?
Labada gabdhood.
Anno.
Walaal, maxaa ku jiraa?
May maqasho?
Yes.
Okay.
Laakiin waan kusoo raacay, waa arki doontaa. Waan kusoo raacay, waa arki doontaa.
Hay, thank you.
Abutijaala, waa ku salaamo. Asalaamu calaykum. Qamaluul, waa isa tahay adi iyo asxaabta saaran kulli waa salaamantihiin.
Xayaaka Allah.
Horta boo dulqaadka Allah kuu siyaadiyo, khayr badan Allah ku siiyo. Intaasoo qolo laga soo furtay waa daciifnimo iyo Soomaali maanta burburka iyo qalan la-aanta meeshana dhigtay. Ilaahay dartiisa, Maxamed haddii adiga ahayn lama arkeen. Midda kale, wiilaa jira meeriyaha ku jira aa garanayso, qof aanan garanayn waa Maxamed Daawud. Kiiskiisa sidaan oo kaloo nadiif u ahaa, taladii tiraday ka badatay ilaa markii dambe wiilkii isaga ilaa iyo hadda caawin iska dhaafee, magaciisii, sumcadiisii, xaqiisii kule lagu tuntay. Marka Ilaahay Maxamed inuu daacad yahay, Ilaah adig kuu soo diray, aad gacanta ku dhigtay, kuma aadan qaadan qabiil. Ani waxaan dhihi lahaa reerka way is wada garanayaan. Haddee adig kula fadhiistaan oo weli maslaxa raadinaysaa iyo Ilaahay dartii, Maxamedna wax kasta waa ogol yahay. Weli ayeydiisa nool oo 80 iyo something jirta. Maanta familkaas in la isku keeno diyaara u tahay, laakiin uma socdaan. Qofka hadduu shaydaan qaalibka noqdana dhibkeeda ay leedahay. Adiga waxa lagaa dhex arko ilaa iyo hadda ani ma arkin, because masaakiinta caawisaa Kanada waxaad uga baahanta malaha, sharci uma baahnid. Xalay waxaa lagu dhawaaqaya haa Kanadiyaanan u qaado uu yiri. Of course wiilkaaga kuu sawirmay. Maxamed waa la dulmiyey. Maxamed haddii intay baalka gashtaan ay soori dhahaan, ay xagga xagga fadhiistaan, ayay isu geeyaan, khadra soo kaxeeyaan, the game is over. Wuu dhammaan lahaa, wuu ilaabi lahaa. Adiga wiilkaaga jaamacadu kuu dhigtaa, high school ka baxay, opportunity, childhoodki, wixii oo dhan kasoo baabiseen Maxamed. Weli mataqaama challenge habeen hore gabadhi meesha soo koraysay iyo Maxamed waa walaalo, walaalo ha ahaadaan, walaalnimo laakiin ogama jeedin. Wiilka accuse gareynaysay, reerkay baabinaysay, sharcigooda iyagaa haystaan. Hadday haystaan, Abtujaale maxaa ku xiray guri? Maxaa ilaa iyo hadda loo daba taagan yahay? Maxaa wiilka ugu hadasho waaye? Voice baad u noqotay, ildheer garad oo dhan way ku taageersan yihiin. Guuleyso.
Cidna ha u joojinin raganimadaada iyo geesinimadaada. Wiilka ku garab istaagtay, isagana Ilaahay kusoo tuuray inuu mataqaanaa saaxiibna kaa dhigto, aabba kaa dhigto, wax kasta kaa dhigto. Ani Maxamed waxaan leeyahay, habaryar, guuleyso, horay u soco. Cid uu maanta u baahan yahay male, Ilaahay ma ogay cid uu u baahan yahay malahan. Hadday talada kaa wareerto, 120 durbaan loo tumo, mar hore daaqada ka bixi lahaa. Abtijaal, waxaan ku leeyahay guuleyso. Reer Torano, wiilka ha loo istaago. Wixii iyo hoob waan bixinaa, lacag iyo magac iyo maalba Alla idin siiyey. Wiilkaa yarka taariikhda diiwaanka gala. Wiilkaas idinkama helin soo dhaweyn, soo dhaweyn idinka markaa dab ku dhacda, annagan dambe saan ku dhaceenaa. Marka hadaa idin salaamayaa. Abtijaal, cidna ha u joojinin. Dayax hadduu kula jiro, daruur ma kaa qaadayso. Guuleysaan kule walaalkay qaali, adigoo kale Allah noo kaa daayo. Marka ani waxaan ku leeyahay yowmal ayaan in raaligelis iyo cafis lagu weydiisanay waan sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Dhuley abaa, waa mahadsan tahay. Nafiso sidoo kale walaashay waa mahadsan tahay. Gabadhii ka horeysay adna waa mahadsan tahay walaashay macaan. Ilaah ka sokow, Abudujaana anigu nala joogaa, reer Yurub haddaan nahay. Ilaahna wax ma tusaayo. Waan mar walba luuqan kala taliya haddii nin dhalinyara iska haya. Aniga kuley Ilaah baa wax difaaco, laakiin Ilaah wax ma tusayo. Aniga asaga kuley meesha ma iska baranay dee dar Ilaah marka dadka isku bartaan wax ka wanaagsan ma leh. Aad baan u jeclaaday sida wanaagsan uu nafsadiisa ugu horay wiilkii Maxamed ahaa. Wallaahi waxaan ahay raggii isku dayay inaan ku xiro xildhibaanada ama wasiirada ee dalka Kenya. Kuley lambaradii hoosan ka sii ma aqaano inuu Ilaahay dee uu heleeshiiyey, inuu la xiriiro ma garanayo. Laakiinse ugu dambeyn Maxamed waa tegey. Maantana waxaa dhiman aan adeerkeen ama aabaheen ama aan abtigeen aan dhahno Abudujaana. Asagana waxa ma arkayo. Noqod qof Ilaahay dee la jirana shaydaan wax kama qaadayo. Taasaan horta ogahay. Abudujaana, aaba macaan, horta waan ku salaamayaa. Garabkaaga Allaha galo. Annagana garab baan ku nahay, wiilashaadaan nahay, Kenyana ku joognaa. Ilaahay wax kuma tusayo, laakiinse intaad micnaha is ilaalin kartid is ilaali insha Allah. Waan kuusoo duceynaa, salaatuleylkan kuusoo tukanaynaa. Adigana insha Allah nabadaad ku tegaysaa aaba macaana. Niyadda khayr u sheeg insha Allah. Waxbaa niyadaada qalbigaaga wax wanaaggelin insha Allah. Aaba macaan, waan ku salaamaya.
Alaykum salaam.
Insha Allah waa kasii degaya. Abow, aada mahadsan tahay Abtijaal. Ilaahay dartiisa iyo tawakalta cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa garab taagan, wax ma noqonayo. Laakiin ani waxaan dhihi lahay weli wuxuu taagan yahay caana daatay dabada la qabto. Revenge mar sameynayo, aargudasho. Maxamed wuu caburiyaa, wuxuu dhahaa waa ehelkaagii. Mar kasta wuu muxaadarayaa, rixinkana lama gooyo. War dulankii la galay maanta reerka inuu isu keeno oo gogol caafimaad uu dhigo. Khilaaf wuxuu keenaa maldhali isnacda way xabaalo badsa, way xoolo yareysaa. Reerkan intii la baabiin karo lasoo baabiyey, waa la iskugu tagay. Halka su-aalaan ka helay wuxuu ahaa: war abti baa tahay, weligaa salaamu calaykum ma tiri? May. Wiilkan ma taqaanaa? May. Hadalkaas aad u ii taabtay. Marka guuleyso, xaqan Allaha korso. Ilmo Nabi Yacquub waad ogta qisadoodii sidii laisu baabinayay, guusha Nabi Yuusuf ku dambeeyey. Marka insha Ilaah waxaan kaaga barya gadaal sameyn Nabi Yuusuf Allaha ku siiyo, ilmaha Ilaahay kuugu xiftinaya. Ilaahayna kuma dayaca, Ilaahayna ma hurdo. Guusha oo reed waad guuleysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaasanta.
Abudujaan, assalaamu calaykum.
Nafisa, calaykum salaam. Soo dhawow.
Waa ku salaamo walaalkee. Habeen dhaweyd foorteebo yaraan sameeyey, laakiin waa soo qabata, alxamdulilah.
Ah, okay. Masha Allah.
Marka maxay ahayd? Ya waa qalada iga dhacay ahayd nambarkaa meesha ku qornaa. Markaan waxaan malaynaya nambarkaas. Waa ku salaamo horta, maasha Allah. Waxa lagu sheegayo waxa waaye, muhiimadda ugu weyn waxa waaye Ilaahay meeshaa joogto ha kuugu badbaadiyo. I hope inaadan cabsi iyo fear ku jirin, because wax laga cabsado ma jiro adduunka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ahayn oo laga baqaayo ma jiro. Adigana safarkaaga Allaha kuu dhameeyo, adaaba musaafura. Insha Allah musaafurkii safarkiisa Ilaahay meel fiican ugu furo Allaha kaa dhigo. Aniga waxaan barabaabo dadkan oo faamiliga Maxamed in sheekadooda la dhigaanba iska jeclaan lahaa, because share out in loo sameeyo ma ahanbo. Wiilkaanayti waa guuleystay, meeshuu rabo waa tegay. Ninkii wanaajiyey iyo ninkii xumeeyey asagaa yaqaan.
Cabdiqafaaro, waxaan ku qoslaa Maxamed wiil la egaa ii jooga moogto. Kaalayaa iri, wiilkan kula eg, fiiri, dhegeyso. Makanaa ila eguu yiri, haa, aniga halahaasoo af Soomaaliga ma aqaan. Wallaahi bilaa waxaa ku farxaa oo aad iiga farxinaya fariidnimada iyo jawaabta iyo xataa lama gaadi karo no marmarka qaarkood hadalka hoosgeliskaas oo soo qabanayaan ka hel. Waxa meeshaan noo jooga tanagayaal waa wallaahi waxay kala ogyihiin mala. Marka maasha Allah, wallaahi waxaa idhahdaa maasha Allah, ilaahu il insi iyo il jinniba Allah ka haayo wiilka, wiil fariida waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Ka xira baay. Marka maxay aheeday, aada ugu faraxsanahay runtii guusha uu gaaray. Ani waxaan dhihi lahaaba dadka sheekada qoyskaasba in lagugu soo qaado, because adi Abudujaana wax shaqaa oo kaala dhexeeya male, ninkii howsha kaala dhexeysay wiilkaasi trustiyo. Aniga waxaaba ugu muhiimsan adduunka bini-aadanka qofka ah waxa ugu muhiimsan uu helo waxa waaye trust inuu helo. Hadduu wiilkaas ku trusteeyey oo trustigiisa ku siiyey oo dadka dhan kaa soo dhaweystay oo intii aad u samayn kartana naftaada ag dhigtay oo jihaadka aa lasoo gashay, intaasaa adiga iyo wiilkaas historyga inuu idin dhaafaba ma aha. Marka ana waxaama qabaabo, fadlan dadka walaalaha ah oo rabaan inay idinka idin dhiirigeliyaan, good job inay ku dhahaan, what you did for Maxamed, laakiin reerahaas iyo ciddaas iyo familigaas afaarahooda iyo share outkooda saasaa aniga aan qabaa oo aadan waxba ku darsan, because you have nothing to do with them.
No.
Aad iyo aadna waa kuu salaama, habeen wanaagsan abuu, adigana safarkaaga ah ma sii joogay, waqti kale maa kuu sii haray mise waa gabagabaad tahaaday baryaha?
Maani gabagaba ah. Inkastoo howl lii diroy oo xoogaa la rabo in lagu hayo meeshan, laakiin aniga gabagaba ah.
Haa, insha Allah, Ilaahay adna safarkaaga salaamo Allah kaaga dhigo walaalkay.
Amiin, amiin.
Waana ku salaama insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Abu Tijaara walaalkiis. Niyahow, kuma aqaan, laakiin nin walaalkaan ahay. Horta niyahow, Allah wax dila, Allahna wax nooleeya, cid wax kaa qaadi kartaa iska gaaban. Nin walaalkaa maanta ahaan ahay oo maanta hal geed kasoo wada jeeda. Gobonnimo waa loo dhashaa, iibsi lagu waayey, ma fahanta? Lama iibsan karo geedda gobonnimo la yiraahdo. Waxaad samayda waxaan ibni aadan samaynin oo xaq ah oo waajib ah oo muqadas ah, ma fahanta? Garab hiil iyo hoolaan kula garab taagannahay. Teeda kalena Ilaaha ku dili kara, Ilaahna wax kaa qaadi kara, cid wax kaa qaadi karta malahan. Caanadaata dabadood la qabtaa la yiri, dhib hadduu dhaco dhabaqa meel beeshay waxaan say u dhacaan limiraasaa loo dhaqmaa la yidhaa. Tagta daaya timaada qabo, qaladka la galay in qalad lagu sax maahan, indha cadeys iyo qararracna socomaydo. Wanaag haddii la yimaado wanaag wax ku xalli, xumaan haddii la yimaadna afar baac hadday qaadaan todoba baac qaadaan kuri saaxiib, cidna ha u joojin. Ilaahayga ku untayna asigaa caabudaad kuu leh, cid kalood caabudaayay jirin, cidaad ka baqdaanay jirin, naftaan Allah ku geliye, ma fahantay? Kullu nafsin daa'iqatulmowt, maalinkaaga teemna lagu darmaayo, teemna lagaa dhimi maayo. Cidna ha u baqin, cidna ha ka baqin, Ilaahay talada saaro. Wiilkaasna aad waalidka u tahay intaad u qabatay Ilaahay kaa abaalmarinaya. Allaahuma zid walaa tanqus, Ilaahayna kaama naaqusiyo hana kuu siyaadiyo, garabkaagana Allah galo. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr.
Ma hadli karaa mise waa laga horeeya, walaal?
Safiya kaa horeysa jana. Love Safiya kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. How are you?
Alxamdulilah, Safiya soo
Alxamdulilah. Weli ducooyinkii waan wadaa.
Jazaak Allah khayr.
I will never stop, insha Allah.
Allah khayr.
How is Muhammad?
Alhamdulillah, he's doing good. Masha Allah, he's very happy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ugaga baryay isagana.
Wuu la qabsanaya Canada.
Wuu la qabsan doonaa insha Allah biidnillahi kariim waraa.
Wuu la qabsanaya.
Ya weliba waxaan sii farxi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim inuu Ilaahay i tuso adoo dhahay, "I am in Canada with Muhammad. He needs you." Wuu kuu baahan yahay. He need wallahi shoulder. Aabbaad u noqotay. Ilaahay waxaan kaaga barya awlaadaadana awlaad inuu Ilaahay kaaga dhigo baari ah, awlaad saalixiin insha Allah. Awlaadaada awlaadooda kalean kugu soo duceeyaa mar walba, ducadaas ma joojinaay inuu Ilaahay ku tuso adoo caafimaad qaba insha Allah. Maxamed, maanta meeshaad ugaga soo baxday waa inuu noqdaa kii maalintaa gaboodi kareem lugaha kuu mariya insha Allah biidni illaahi kariim. Taas waa iga dardaaran oo Maxamed la iga gaarsiin doona insha Allah. Mar walba halkaasaanan kaala soconayaa.
Maxamed hadda financially, is he okay?
It's okay. It's okay.
Are you sure?
Yes, definitely. Macnaha asaga loo kale soo ma sheegaysid. Asaga shakhsiyan okay waay. Ah, Gabdho walaalaha
He's fine. Isagoo dhahaya looyaraan u baahanaya ogaa.
Ha, maya, taas waa gooni waay, taas waa sameynaynaa. GoFundMe loo sameynayaa, target baa loogu xirayaa. Markay gaartana dee akoonka suuq iska xirmayaa. Marka waxaan sugaynaa taas insha Allah markii bangiyadiisii waxaas maaragtay ay diyaar noqdaan insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kareem. You are the hero. I'm very, very, very proud of you, wallahi. Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhir jannada Allah kugu buuxiyo.
Maya, ducadiina wax ku nahay insha Allah. Ducadiina wax ku nahay.
Waad Soconaysaa ducada islaamka, waad ku socon. Waxaana gaari doontaa xataa Maxamed Family United inaad u samayso hooyadii iyo walaalihiisa u yimaadaan. Taas aniga iga saaran, ha ka harin. Sida wiilka uu dego wuxuu ku dhahay nafta maray baxdaa. Okay, ha ka harin, ha ka harin. Anything, always I told you I'm here. I'm here. Ay khayr badan aan ku
You always, I know you. I know you always you help.
Okay. Thank you so much.
Ay ku soco.
No, ma dhamaysataa baayo? Odayga horta Abudujaana waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Iyo dhammaan ikhyaarta. Niyahow, musalsal baa soo socday. Movie qurux badan marba si meel looga soo baxaayo. Anigu hal talaa baan kugu darsanayaa. Niyahow, aad baad u mahadsan tahay. Allah ka abaalsiiyo wixii wanaago aad qabatay. Horay u soco, keep going. Hebel dhaarta, heblaayo qaylisa, qof waxa yiraahdaa comment la akhriyo, qof aad TikTok aad daaqad soo qabsada, walaalow, wax micno ah kuuma samayn karaan. Halka talo ayaan ku siinhayaa number one waxa waaye, ama labada talo, midda koowaad aan ku siinaya waxa waaye, wiilkaas maanta garabkiisaad noqotay, si ahow gacanta ku hay islaamnimadiisa. Waxa waaye ilmo waa iska garanaynaa qurbo markii la yimaado dee sida ay xaaladahoodu noqdaan, ama dee iska yacyaac ama Soomaaliya soo joogay ama timekooda cusub waa isla fahmi karnaa. Maadaama uu faamilkiisii iyo dadkiisii iyo dadkii gacanta ku hayay ta ka soo dhexbaxay, haddana beri ka maalin eedeeda Soomaali waa iska taqaanaa, waxaysan waxna ka qaban karin, waxna ka samayn karin bay eed ka sameeyaan. Intii adigu kalaamkaaga wixii Ilaahay qadaray, Ilaahay baa qadaray, dadaal. Waa midaas, waa mid. Midda labaad aan ku siinaya waxa weeye, adiga inaad ama daaqad soo qabsatid ama aad live soo gashid. Haddaad iska dayn kartidna iska daa oo taada ka raaco. Haddii aadan iska dayn karin dee marmar, laakiin maalin walba in qof ama comment iska qoro ama iska hadlo ama daaqad yimaado, muxuu ka bedeli karaa? Muxuu ka samayn karaa? Waa ku dilayaa, ku oranaya citizen Canadian baa tahay, Nairobi aad hadda joogtaa, waa shaqaysanaysaa, danaagaad qabsanaysaa, meeshii lagaaga imaan kara iyo sharciga iyo ruleka waa garanaysaa. Qof aan sharci aqoon, waxba aqoon, cod iska soo duuba, iska soo dhaarta, ama adiga inta ku hor imaada xabad kula soo haadaa, Soomaaliya joogtaa, waa maya. Muxuu kugu dilaa? Muxuu kugu raadsanaa? Waa waxba. Waa iska sheekada Soomaaliga ee khiyaaliga ah. Sharciga ma naqaano, ruleka ma naqaano, nidaamka ma garanayno, waa iska Soomaali baan nahay. Wixii maarata afkeena kusoo dhacaan ku hadalnaa. Qof aan jaa'ifa maarata aan iska qadaf ama jaa'ifa u geysano, aakhiradeenna iyo adduunkeena ku dhibaatoobayso, walaalo, waxba ma qabanayso. Adiguna haddii aad iska yareyn kartid lifekan iska yaree, laannahu moor aad lifekan sii aragtid qof human being bini aadan waad ku niyad jabi kartaa. Waxa waaye qof aad isku fiicnaydeen ama qof aad arki jirtay ama qof isa kaacaa ayaad arkaysaa. Dadka kan qof walbaaba maaragtay datadiisu iibsadaa, ya lifekiisu iska soo gelayaa, waxba kama bedel. Marka qofkaasoo kale marka maxaad kaga cilbeeli kartaa? Af Soomaali inaad hadalka u yaraysid, indhahaaga ka fiirso. Laakiin maar uu qofka taaka uu hadalka soo badiyo ama uu iska hadlo, walaalow, wuu iska dhib badan yahay. Wiilkaas gacanta ku hay. Faamilkii hooyadiis halkaan maalin dhigto waa dhegaysanaya, adna waa saarnaydo, waa i diiday iyo waa ka carartay iyo waxbaa la sheegaya. Haddii ay raalli ku tahay oo inay soo laabato ay raalli uga tahayna, caawi. Ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastaana garab bay kugu siinaysaa, soo celi. Haddii aysan raalli ku ahaynna, meeshooda u daa ayaga iyo Maxamed iyo dadkan iyo waxaa sidaad u kala badbaadin lahayd, u kala xallin lahayd. Maskaxdaada adeegso. Nin weyn si wuxuu ogyahay wax uma sheego. Ya nin weyn si wuxuu ogyahay wax uma sheego. Cid khasab kugu lena ma jirto. Ilaahay agtiisaad ajar uga helaysaa.
Cunug dhibaataysan iyo family dhibaataysan iyo family issue problem iyo wax kastoo imaan kara iyo financial iyo ummaddan waa garanaynaa westernka joogta iyo xaaladooda iyo dhibtooda, wax kastoo dhici karana wixii aad ku filaan weyday ummadda Soomaaliyeed baa kula garab taagan. Walaalow, keep going, horey u soco, Ilaahay ha kaa ajar siiyo. Anu labadaas talaana kugu darsaday. Aad baanad u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr, thank you so much.
Amaasna, brother.
Abutujana, laba qodob, hal qodob baa inaan ka hadlo. In yar in raysiiyo waa mahadsantihiin. Abutujana, horta jannada horta sideeda badan shaqay u baahan tahay, naartuna shaqay u baahan tahay, dadkuna waa intaas.
Salaamu
Waxaa waaye jannada.
Yani waxay
Muudkal, muudkal walaashay, muudkal, muudkal walaashay. Marka Abutujanow, niyow, wallaahi Soomaalida ana horta waxaan si khaas ahaan Tiktok ahaan waxaan ku duceysta Ilaahayow ummadda Islaamka aabbiho iga dhig. Horta qofka biniaadamkana muslimkana inuu ku ducooyinkiisa waxaa la rabaa inuu badsado oo ku duceysto waxyaabaha wanaaga, waxa fiican, waxyaabaha kheyrka inuu ku duceysto. Runtii Abutijaana, horta wallaahi muuqaaladaada, kelibyadaada, doodaada, adigii Canadian born markaa fiiri, wallahi marar qaarkood waa iska meel fadhiistaa, waa iska fikiraa, waa la qiiroodaa. Waxaana ninkaan Ilaahay uu soo diray ninkaan kow cunuga yaroo Canadian born oo boy oo runtii qolol la soo saaray oo dad waaweyn odayaal ah oo aabayaal isku sheega ama hooyooyin isku sheega, wallahi cunugii see doonaan yeelayay.